Cabdixakiin Nuur Muuse, maayarka gobolka Daadmadheedh, ayaa ka warramay maayarkii xilka laga qaaday ee Boorama, isagoo caddeeyey inuu xilku yahay meerto. Fariinna waxa uu u diray maayarada dalka oo dhan, isagoo u soo jeediyey inta ay mooshin qarash ku bixinayaan inay ummadda ama gobolka ay matalaan wax u qabtaan. Maayarka xilka laga qaaday ee waxauu ku sifeeyey markii horeba qaaraan sal caadiya ku fadhiyin, waxaanuu yidhi:
Kursigu waa meerto, waa sunnaha dowladnimo ah xilku inuu meerto yahay. Waxaanan filaya qof kastaana maalintuu Ilaahay u qadaro inuu ka tegayo. Maayarada kale dhigaygana waxaan insha Allah u fari lahaa intay juhdi ku saarayaan xildhibaanada inay ummadda ka saaraan, ay waxqabad ku bedelaan oo ay ka mashquulin kambeyn iyo wax. Maalintuu Ilaahay kuu qoray waad ka tegin, laakiin qof kasta waxaa lagu xasuusto ayuu insha Allah leeyahay. Maalmo maalmaha ka mid aana ka kicin. Saaxiibkeena insha Allah waxaan rajaynayaa inuu xil ka wacan Ilaahay siiyo, maadaamaan soo wada shaqaynay, maadaamaan soonyo soo wadahayn, maadaamaan 2 sano iyo bara ku soo wada jirnay madasha maayarada, xafiiska maayarada, uunoo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii guddoomiyaasha Somaliland. Waxaanan filayaa kolley beddelku micne ma sheegayo, isbedbedel micne sheegi maayo. Xildhibaanada golaha deegaanada dhammaantoodna waxaan ugu baaqi lahaa isbedbedelku kolley isbeddel waa dhacaya, waa isbeddel waa loo baahan yahay, laakiin isbeddelka loo baahan yahay maskaxdiisa iyo midhodhalkiisa hala fahmo goorta iyo wakhtiga iyo markay ku habboon tahay in markaasa isbeddelku insha Allah midho dhali karaa. Laakiin iyadoo isbeddel aan loo baahnayn haddii laysaado wax bedbedela, wax ka xumaada deegaanka iyo dalka mooyaane wax ku wanaagsanaanayaana ma jiraan. Fikirka waxaan qabaa maayirkii runtii shakiya ana waa maayir runtii marka horeba aan sal caadiga ku fadhiyin oo aan ummaddiisa kasii jeeday oo ku mashquulsanaa xildhibaanada. Kii xildhibaanada ku jeedunbaa ku mashquulsanaanaya, kii ummadda u shaqaynayna insha Allah sidiisunbuu u shaqayn doonaa.
Dhinaca kale, maayarka gobolka Daadmadheedh ayaa ka sheekeeyey intuu xilka hayay, waxqabadkii u qabsoomay iyo waxaa goolaha deegaanka u qorshaysan, isagoo baaq u diray qurbajooga ka soo jeeda deegaankaasi, waxaana
Gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne waa nabad. Runtii waxaa ka socda mashaariico badan oo dowladda hoose gacanta ku hayso iyo mashaariico dowladda dhexe wadaba. Haddaan yar ka taabto, waa markii keliya ee runtii waddooyin laamiya ay hesho magaalada Oodweyne tan iyo 1963kii markay degnimada qaadatay. Waxay heshay instituudyo badan. Muddo 2 sana aanu joognay golaha deegaanka, waxaanu sameeyey waddada weyne halbowlaha suuqa, waddada shacabka iyo waddo kale marta. Iminka waxay dowladda hoose gacanta ku wadaa shan mashruuc oo yahay mashruuc stadiyonka kubadda cagta oo stadiyonka ugu weyne Somaliland insha Allah uu ku dhawaa doonaa, kaasoo lacag qadarkeedu ku baxaysa 190,000 ay bixiyeen oo iska kaashadeen mashaariicaha JPLG ga loo yaqaano. Xaruntii xaafadaha dhammaatay, xaruntii sariibaddaa socota, sayladii xoolaha oo aan hore u lahayn Oodweyne ayaa iminka insha Allah gacanta iyadana laga saari doonaa. Dhammaan guud ahaan gobolka waxaad moodaa inay iminka muddo 2 sano ka bacdi ay runtii war howlo horumarineed fara badan ay kasoo baxayeen oo isbeddel badan insha Allah ay ka muuqan doonaan. Qofkii 2 sano ka hortegey maanta markuu tago runtii indhihiisaa u markhaatiya in isbeddel uu ka jiro deegaanka Oodweyne. Waxaan runtii uga faa'iidaysanayaa fursaddan dhammaan qurbajoog iyo qolqoljoogba in la iska kaashado sidii wax looga wada qaban lahaa horumarinta deegaanka iyo Oodweyne iyo guud ahaan gobolka Daadmadheedh.
Maxamed Adan Ismaaciil, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.